Siminaar caalami ah oo soconaya 2 maalmood, kaasi oo kasoo qaybgaleen wasiiro South Afrikaan ah, safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa, brofesoor ka kala yimid dunida dacaladeeda oo ka mid ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxaa goobta ka muuqday Injineer Yariisow oo ka mid ahaa xukuumaddii kumeel gaarka Soomaaliya oo kasoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Siminaarkani ayaa loogu gol lahaa sidii xoogga lagu saari lahaa isdhexgalka bulshooyinka South Afrikaanka iyo Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashaday hay-ada Accord, Samcod iyo wasaaradda arrimaha dibadda South Africa. Siminaarkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada u ololeeya xuquuqda qaxootiga ku nool dalkani iyo xulka Soomaalida Koonfur Afrika. Mahad Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha hay-adda Somcod ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay xafladda, isagoo sheegay in markani ay Soomaalida Koonfur Afrika yeelatay safiir kala hadla arrimahooda dowladda Koonfur Afrika. Ayaa waxaa sidoo kale madasha ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Sayid Shariif Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda South Africa Mr Frank Shok iyo mas-uuliyiin kale. U qaabilsanaha arrimaha bulshada hay-adda Somcod Cabdulaahi Cali Xasan oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkani. Sidoo kale Maxamed Raage oo ka mid ah hay-adda Somcod ayaa sheegay in wacyigelin badan ay u baahan yihiin Soomaalida Koonfur Afrika, sidaa darteed loo qabta shirkani.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay laba ujeedood oo kala ah sidii Soomaalida ku nool South Africa ee ka ganacsata iyo ganacsatada South Africaanka ah ee waddanka ka ganacsado iyo guud ahaan shacabka reer South Africa iyo Soomaalida oo u dhex mari lahaa isfaham wanaagsan oo wada noolaansho.
Ujeeddada shirka, sida hore looga dhawaajiyey, waa in la abuuraa waddo nabadeyn iyo waxqabad loogu qabanayo dalkeena hooyo Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn shirka laga leeyahay waxaa waa in la helaa siyaasado ku habboon sidii nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya loo horumarin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadkii kasoo qaybgalay seminaarkan ayaa TV-ga caalamiga Universal u sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay aqoon kararsi ku aadan wada noolaanshaha labada shacab. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.